Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay kusoo qabteen gaadhi sidii khamri gaadhaya 600 oo litir iyo sidoo kale hal eedaysane. Waxaana howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer horkaca iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax, iyadoona howlgalkaasi uu ka warbixiyey taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax. Waxaana uu u mahadnaqay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashada khamrigaasi.
Ciidanka gobolka Togdheer ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo khamri dhan 600 oo litir oo laga soo geliyey dalkaynu jaarka nahay ee Etoobiya. Saynu wada ogsoonnahay, dhibaato badan buu inagu hayaa maandooriyahaas. Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban iyo dhallinyaradiiba wuu baabiiyey. Ciidanka gobolka Togdheerna wuxuu dagaal kula jiraa inuu baabi'iyo ama uu la dagaalamo maandooriyaha iyo waxyaalaha diinteenna Islaamka ka hor imanaya. Caadada sidaynoo ahayd dagaal baanu kula jirnaa. Waxaana ciidanka aan ku hambalyaynaya guud ahaan ciidanka gobolka Togdheer howlgalka wanaagsan ay ku soo qabteen shalay, iyagoo adeegsanaya xirfadooda gaarka ee ciidannimo iyo activitygooga awal ba aynu ku naqaanay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo hogaaminayeen howlgalkan, isagoo arrimo nabadeed u joogay Cali Saahid area. Waxaa kaloo oon hambalyaynayaa taliya xigeenka saldhigga Duruqsi oo soo dabagalay, informationkana na soo siiyey, iyo ciidankii la socdayna waan hambalyaynaya. Waxaan horgeyn doonaa si deg dega ee maxkamadda awoodda u leh eedaysane. Hal eedaysanaa lagu hayaa iyo gaadhigii Land Cruiserka ahaa oo isagana aanu gacanta ku hayno. Kuwa badan oo kalena waanu soo qaban doonaa, insha Allahu. Waxaanu maxkamadda iyo xeelaanta ka codsanaynaa inay xukunka u dedejiyaan, insha Allah, bismillahi kariim, markaanu hor keenno galkan ay ku eedeysan yihiin khamrigan iyo eedeysanahaba. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa culummada iyo waxgaradka iyo muxuha dadweynaha reer Burco inay isgarab taagaan ciidanka booliiska oo ku howlan in ay gacanta ku dhigaan maandooriyaha ama ay baabiyaan. Sidaynu wada ogsoonnahay ama aan hore u sheegay, dhibaato badan buu inagu hayaa, waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan codsanayaa in ay isgarab taagaan ciidanka booliiska, gacanna ay siiyaan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa median in aan dadweynaha dareensiiyo inay tahay ammaanka iyo nabadgelyadu nolosha bini'aadmiga ama noolaha. Cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka hormaraysa ammaanka iyo nabadgelyada, ciidanka booliiskuna tallaabo sharci ah ayuu ka qaadi doonaa.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.